Sida ay sheegayaan warar hoose oo soo baxaya, waxaa kooxda Al-Shabaab isku dhiibay Abwaan Maxamuud Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Abwaan Jeesto, oo ka mid ahaa dhallinyaro kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kaasi oo muddooyinkii dambe joogay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Abwaanka ayaa la waayay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, balse waxaa lasoo warinayaa inuu tegay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab, uuna ku biiray kooxdaasi, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo ninkan dhallinyarada ah ee u goostay dhanka Al-Shabaab. Ilawareedyada xilkaska ah ayaa sheegaya in abwaanku uu ka baxsaday magaalada Muqdisho, ugu dambeynna uu gaaray magaalada Jilib, ayna kusoo dhoweeyeen xubnaha kooxda Al-Shabaab. Waxaana halkaasi horey usii joogay Abwaan Nageeye oo isna bara ka ahaa jaamacad ku taalla Muqdisho, ugu dambeynna ku biiray Al-Shabaab. Sheekada ku saabsan Abwaan Maxamuud Jeesto inuu aaday dhulka Al-Shabaab ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta oo aada u hadal haysa arrintan. Waxaa horay ninkan inta uu joogay Muqdisho u xirtay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA, kadib tuhno soo galay isaga oo loo haystay markaasi inuu baraha bulshada ka taageeray kooxda Al-Shabaab, balse waxaa lagu sii daayay damiin ay ka noqdeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku aadan warka ku saabsan ku-biiritaanka Abwaan Jeesto ee Al-Shabaab iyo sida uu uga baxay xabsiga hay-adda NISA. Ninkan ayaa u muuqda inuu maray wadadii uu qaaday Abwaan Nageeye Khaliif oo isna Hargeysa kasoo jeeda oo ku biiray kooxda Al-Shabaab markii uu tegay degmada Jilib. Nageeye ayaa inta uusan ku biirin Al-Shabaab ahaa abwaan caan ka ah geyiga Soomaalida, sidoo kalena wuxuu macalin ka ahaa Jaamacadda Ummadda ee Muqdisho, taasi oo dad badan yaab ku noqotay. Dhowr jeer ayay horay u dhacday in rag kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab, waxaana Abwaan Nageeye iyo Abwaan Maxamuud Jeesto kooxda Al-Shabaab uga sii horeeyey Sheekh Aadan Sunni iyo Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo rag kale oo kasoo jeeda Somaliland oo iska xaadiriyey dhinaca kooxda Al-Shabaab, maadaama ay kooxdan madax ka yihiin rag deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, taasina ay tuhun gelisay qaabka ay kooxdu u shaqayso iyo ujeedka laga leeyahay.